Waxaad u camaalaqdaa carrada waad leedahay, cuudkaaga wixii ka go'a ku biiri dalku cisee. Qofkii ka canaatamee kasii cagajiidayo, sharcigu cid ma dhaafayee, muwaadin cashuurta bixi. Marka cashuurta la bixinayo ama muwaadinku bixinayo, waxa uu ka qayb qaadanayaa dhismaha dalkiisa, dadkiisa iyo horumarkiisa oo isaga noloshiisa kusoo noqonaya. Cashuurtu waa wax yar oo la bixiyo, waxaanay dhistaa wax weyn oo la wada leeyahay. In yarood bixisabaa wadooyin dhista, in yarood bixisabaa iskuulla dhista oo mustaqbal caruura dhista, in yarood bixisabaa nolol qof badbaadisa oo adeeg caafimaad oo uu ku badbaado u diyaarisa, in yarood bixiso baa amnigaaga sugta. Qofina in yar oo uu bixiyo waxaase kagama filaadeen. Dowladnimadu waa waxaasoo laysku geegeeyey oo wax weyn noqday, oo amni guud noqday, oo caafimaad guud noqday, oo sidoo kale noqday wax kasta oo adeeg caafimaad ama adeeg bulsho dadku ay u baahan yihiin. Cashuur bixintu sideedaba keliya ma aha uun waajibaad ama waajib saaran, waa se mas-uuliyad muwaadinnimo. Sideedaba morality ahaan bay waajib tahayba inaad dalkaaga wax ku darsato. Muhiimadda ugu weynana waxa weeyaan, waddan soo koraya baynu nahay, su-aalayo doodabaa ka imaada. Dadku mararka qaarkood hadallay soo celiyaan, waxay dhahdaan siday noogu soo noqonaysaa. Waxaasoo dhan in la saxo way tahay, laakiin ka muwaadin ahaan adiga waxa kuu yaalla qofka koowaadee wax qaldaya inaanad noqon. Horta haddaanad bixin, maxaaba laga hadli? Maxaa wax la qaban? Maxaa musuq laga doodi? Maxaa musuq la sixiba? Tallaabada koowaad, qofka qalloocinaya adigu ha noqonin, waajibka ku saaran ka soo baxa. Kaa haddaad saxdo, adaaba sixi kara oo muwaadina oo awoodeedii leh oo ka doodi kara inta hadhay. Marka waxa weeyaan, si aynu dal weyn oo aynu ku faano u dhisno, magaalooyin aynu ku faano u dhisno, horumar aynu ku faana u dhisno, wax yar oo adiga aan culays kugu ahayn qarankaaga ku darso. Intaasoo afkii kale sugaanta haddii aan ku sheegana, caruur aflaxdaad rabtaa, culun la baraad rabtaa, wadooyin caqiibo loo cusaybana waad rabtaa. Haddii cudur iyo xanuun cidka ay kaa soo ritaan, adeegyada caafimaad oo caafiyabaad rabtaa. Intaad ku canaanan lahayd cid kale howlkaa qabyaa, adaa ceebteeda le, muwaadin cashuurta. Si aan cidna kuu dulmiyin, awood kaa caabidiyo damaanad cad baad rabtaa, cadaaladna waad rabtaa. Inaanad cabsoon mar qura, dalkana jira ciidan qaran, cadaawana kaaga filan, cuduudlana waad rabtaa. Intaad ku canaanan lahayd cid kale howlkaa qabya ah, adaa ceebteeda lehe, muwaadin cashuurta bixi. Waxaad u camaalaqdaa carrada waad leedahay, cuudkaaga wixii ka go'a ku biiri dalku cisee. Qofkii ka canaatamee kasii cagajiidayo, sharcigu cid ma dhaafayee, muwaadin cashuurta bixi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.